Howlgalkan oo ahaa mid looga xoreynayo ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa laga sameeyay Buulo Burde ilaa iyo Jalalaqsi, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha ururka 41aad Gamaadiid guutada shanaad qaybta 27aad Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur iyo sidoo kale taliyaha saadka Bare Cabdulle Warsame Bare Cirow. Howlgalka ayaa inta uu socday meelaha qaar waxaa lagu marayay lug maadaama roobkii gu'a uu ka curtay meelaha qaar. Ciidanka ayaa inta ay socdeen waddada waxa ay caawinayeen dad shacab ah oo gawaaridu ay dhiiqadu ay ka gashay. Socdaal dheer kadib ayaa waxaa la gaaray degmada Jalalaqsi, halkaasi oo ujeedka socdaalku uu ahaa madmadow ka dhex jiray maamulka iyo ciidamada ku sugan degmada Jalalaqsi. Waxaana taliyaha kusoo dhaweeyay degmada maamulka degmada Jalalaqsi uu horkacayo gudoomiyaha degmada Maxamed Nuur Cagajoofa, isagoona taliyaha kulaman la qaatay maamulka degmada, taliyaha saldhigga booliiska iyo odayaasha dhaqanka oona ka wareystay xaaladda guud ee degmada. Taliyaha ayaana waxa uu kormeeray xarumaha maamulkaasi oo uu ka muuqdo burbura, iyagoona sheegay markii ay la wareegayeen xilka inay sidaani kula wareegeen, balse hadda ay ka codsanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka in laga caawiyo dib u dayactirka xarumaha maamulkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu booqday isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi, waxaana ka muuqday agab la'aan oo dhanka sariiraha ah, iyadoona dhowaan ay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle ay soo gaarsiisay daawooyin. Taliyaha ayaana waxa uu booqday bukaanada jiifa isbitaalka, isagoona eeb uga baryay inuu caafimaad taam ah uu siiyo bukaanada. Ugu horreyntii ayaana waxaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda isbitaalka Doctor Shaafici Cabdiraxmaan.
Maanta waxaana soo booqday, maasha Allah, mas-uuliyiin. Waxaynu u yimaadeen ayagoo u kurgalaya xaaladda isbitaalka degmada Jalalaqsi. Xaaladda isbitaalka meel wanaagsan ayuu hadda u maraa, walow baahiyaal badan ay jiraan. Ii sheeg baahiyaalkaasna ay mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo in dad kasta oo muslimiin oo ka damqanayana ay soo booqdaan. Marka isbitaalka horta waa isbitaal caalami ah oo qadiimi ah, haddana adeegyadiisii aas-aasiga ahay inta badan waxaad moodaa si aan caadi ahayn.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaa u mahad celishay booqashada uu ku yimid taliyaha ururka degmada Jalalaqsi.
Kusoo dhawow degmada Jalalaqsi, aad iyo aadaan kuu jecelnahay, aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan runtii, maadaama hadda dowladda federaalka qaybta Hirshabeelle taliya ururka ee ciidamadan degmada Jalalaqsi Buuliburto ninkii madaxdu ahay tahay, waxaan rabnaa inaan nala wadaagtay isbitaalkan xaaladdu hadda joogo, waxa gaarsiiyey waa dadka.
Taliyaha ururka Dhamme Cabduqaadir Cali Nuur ayaa waxa uu sheegay in xilligani uu jiro cudurka caabuqa ee COVID-19 ama corona, loona baahan yahay inay dhaqaatiirta iyo maamulka ay ka wacyigeliyaan bulshada ku nool degmada Jalalaqsi.
Waxaa soo booqday degmada Jalalaqsi. Booqashadeeda koowaadna alxamdulilah waxaan ku nimid isbitaalka guud ee degmada Jalalaqsi. Waa farxad ay tahay taasi in guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa igu soo dhaweeyaan si heer sare ah. Waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrkaas qodob oo ah maadaama waqti waddanka hadda uu ku jiro xilli oo waxii dhan la karantiilayo, waxaan jeclaan lahaa in taasi maadaama anaga gobolladii qaar aan joogno waa tacaalideeda ay aad u fara badan tahay, aan awoodi karin in sidii loola tacaali lahaa aan filinkeeda galno, aan ka hortagno, dadkana la wacyigeliyo, wacyigelin caafimaad iyo mid gaar ahba, mid maamulka ah iyo mid caafimaadka ahba, in dhammaan la wacyigeliyo. Sidoo kale waxaa jira cudurro shuban biyood ah, iyadana sidoo kaleeto dadka la wacyigeliyo.
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.